Bismi illaah. Zaadakum allahu maxabatan wa iimaanan wa tuqan. Marka waa tadxiyo cajiib leh inaad taagan tihiin, maaragtay, intaasoo dhan ad ku tala gasheen inaad istaagtaan. Laakiin haddaa xagga dambe iska fadhiisataan baa fiican baan u malayn, xaggaana inay bannaan taha laga yaabaa. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ويخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. الله يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. Marka ugu horeysa Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo ahl alqur'aan, ahl Allahi wa khaasatihi, oo Ilaahay naga dhigo ahl alqur'aani xaqan, Ilaahay kuwa qur'aanku shafiicu noqdo oo xujo u noqdo, uusan xujo ku noqonin, Allah naga dhigo. Waalidiinteennii iyo mucalimiinteennii iyo dadkii waxna barayna Allah u naxariisto, intii dhimatay, inta nool Allah xifdiyo. Kulligeenna Ilaahay hanaga dhigo miman tacallama alqur'aana wacallamah. Xaalu asalaf markii laga hadlayo, dee waxaa ugu horeeya khayru khalqi illaahi ajmaciin wa rasuulu rabbi alcaalamiin, khayrka ummaddan Ilaahay uu siiyey, kii uu sababta uga dhigay ee nabiyuna Muxamed ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, xaalkiisa maca alqur'aan see bay ahayd? Horta marka ugu horeysa nabigeenna sala allahu alayhi wasalama haddii la isweydiiyo maxaa shaqadiisu ahayd, ayu camalin kaana lahu, lanna insaan walba shaquu leeyahay, jawaabteedu maxay noqon? Waxaan u malaynayaa jawaabta shaafiga ah wuxuu ahaa nebigu daaci ila Allahi, taana Allah ku tilmaamay: yaa ayuha الnabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira. Kan daaci ila Allah, dacwadiisu maxay ahayd? Qur-aankay ahayd. Marka jaanib adacwa marka la yidhaha, nebigu sala allahu calayhi wasalam Waxaa rukni asaasi ka ahayd dacwadiisa alqur'aan. Dadka loo soo diray jaahiliyiin, mushrikiin, cabadat alawthaan bay ahaayeen. Dadkii qowmkiisa ahaa carab bay ahaayeen, fusaxa, bulaqa. Hadalkaa qur-aanku ku soo degay hadalkoodii buu ahaa, tafsiir umay baahnayn. Lidalika ilahay wuxuu leeyahy: walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim ma kanuu bihi mu'miniin kadalika salaknaahu fi quluubi almujrimiin. Qur'aanan carabiya. Marka nebigu dacwadiisu waxay ahayd alqur'aan. Qofku waa u imanaya, waa uu la doodaya, kan gaalkaa waa doodaya, waa hadlaya, waxbuu soo bandhigaya, waxbuu leeyahay. Nabigii wuxuu odhanayaa: faraqta, ma dhammaysatay warkaaga? Haa. War kale uu sheegi maayo, qur-aan buu ku akrinaya. Yaqra'u calayhi alqur'aan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, xamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun. Saxaabaduna saasay ka dhaxleen. Sayidina Muscab ibni Cumayr wuxuu nebigu u diray Madiina, daaci ila Allah. Qisada waa mashhuur. Markuu yimid dulaydkii Sacd ibni Mucaad iyo Usayd ibni Xudayr oo labadaba mushrikiin ay yihiin, oo ay arrintaa ka dhiidhiyeen oo ka dagaalameen, Usayd buu soo diray Sacd ibni Mucaad, uu yihi: orod, waa nimankaa nin, labadaa nin waa Muscab ibni Cumayr iyo Ascad ibni Zuraara oo reer Madiine ah, Muscabuna waa reer Maka, labadaa nin orodoo naga eri. Markuu yimid isagoo cadhaysan wuxuu yidhi: ma yar fadhiisana, wax ma dhegaysan? Haa. Waa fadhiistay, qur-aan buu ku dul akhriyay Suuratu Zukhruf awaa'ilkeeda: xamiim walkitaabi almubiini ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Faddaaci ila Allahi silaaxiisa ugu muhiimsan waa qur'aan. Xaalu rasuuli llahi sala alla alayh wasalam fi dacwati ila Allahina qur-aankay ahayd. Xaaladiisa akhlaaqdana Umuna Caaisha ka jawaabto, waxaa la yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisu say bay ahaydoo kaanat khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd bay tiri. Akhlaaqda qur-aankuu faraya waa maxay? Dee waa akhlaaqdii xusnul akhlaaqi ahayd ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalama sabab u noqotay dadku inay ku islaamaan oo ay ku hanuunaan. Alakhlaaq alatii afdat ilaa hidaayati innaas. Meel kale kamuu keenina, qur-aanku ka keenay. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika, laa ilaha ila huwa waacrid can almushrikiin. Nebigu ma'muur buu ku ahaa inuu qur-aanka raaco fii akhlaaqihi wa acmaalihi. Ummaddiisana ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa leeyahay, raaca, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Nebiga xaaladiisa qalbiga ah iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa baynahu wa bayna rabbihina kaanat qur'aan, qur-aanku ahaa. Qur-aanka ayuu u istaagi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam habeenkii, oo isagoo taagan aqriyi jiray ilaa gomadihiisu ay dildilaacaan, xataa tatafatara qadamaah. Markii la weydiiyo la yidhi: maxaad sidan u yeelaysaana, Ilaahay waa ka kuu dambi dhaafaye, jawaabtiisu waxay noqotay: Afalaa akuunu cabdan shakuura. Calayhi asalaatu waaska asalaam. Qur-aanka nebiga sala allah alay wasalam wuxuu jeclaa inuu dad kale ka dhagaysto. Xadiidkii saxiixa ahaa Ibni Mascuud radia allahu canhu waa ka uu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, Ibni Mascuudow igu akhri qur-aanka. Markaasuu yihi: seen kuugu akhriyaa, miyaan kugu dul akhriyaa, adaaba lagugu soo dejiyey. Inii uxibu an asmacahu min gayri, gayrkayga inaan ka maqlo on ka dhagaysto. Marka uu ku dul akhriyeyna Suuratu Nnisaa, markuu soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida, xasbuka alaan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: faltafattu, nabigaan saa u daymoodo, faidaa caynaahu tadrifaan, labadiisii indhood Waa ay da-yaano, wuu ilmaynayaayo, wuu ooyayaa, sala Allahu calayh wasalam. Inaan taa kaga dayanno Qur-aanka, ikhwaani, xaaladda la doonayo inaanu kula dhaqanno, awalan itqaankiisa iyo sugiddiisa min xaysu alxuruuf, xuruufta akhrinteeda oo tajwiid lagu aqriyo, bacda tajwiidna waqfiga iyo ibtidaha la ilaaliyo oo sidaa loo barto. Waa xaalatunaa maca alqiraa'a, Qur-aanka akhrintiisa. Tajwiidka waa maxay? Waa taxsiin. Taxsiinna maxaa loo jeedaa? Asalkii nebigu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa in dib loogu noqdo, lianna ummaduhu luqooyinkan ay ku hadla, xataa Carabta naftirkeeda lahajaadkan ay ku hadlayeenee dambe ayaa ka leexisay sidii saxda ahayd ee nebigu u akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeed Ilaahay culumuu u soo saaray, u ururisay cilmi la yidhaah cilmu tajwiid, dibna ugu celinaysa dadka lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee suu ku dhawaaqi jiray. Waa ka Ibnuljazari raximah llah uu leeyahay: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu." Muxuu cillo uga dhigay? Liannahu bihi alilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala. Saasuu nagu soo gaaray Qur-aanku, bitajwiid buu nagu soo gaaray. Markaasuu abyaadda wuxuu ku yidhi: "Waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi ka milihi." Tajwiidku wuxuu kuu sheegayaa xarafka daada la yidhaah ee af Soomaaliga aan ku jirin. Soomaaliga dha baa ku jirta, dha sida dhinac iyo dhabar iyo dhig iyo dhoof iyo dhaqane ayaa ku jira, laakiin dha taa kuma jirto taa. Marka tajwiidkiina indiraas baa ku dhacay, lafdigii carabiga ahaa siduu yahay waa laga tegey. Wadaadaha yidhi soo dhowdhoweeya, waxbay u soo dhoweeyeen, laakiin xarafkii may keenin. Waxay aqriyeen daa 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 iyo dhaana waxba isma dhaamaan bidhaa ma kaste isma dhaamaan. Sheekha wuxuu odhan jiray, Allah yarxamu, habarta odhanaysa "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim" ayaa ka fiican wadaadka sheikha ismoodayee odhanaya "Acuudu billahi min ashaydaani arajiim." Wuxuu ku cilayn jiray, wuxuu odhan jiray, lianna habartaasi xarafka sifadiisii bay gaftee, makhrajkiisii mayna gafin. Daada iyo daalka iyo taadu hal makhraj bay ka baxaan. Taa, daal, taa waa makhraj qura, tarafu lisaan wa usuulu thanaaya alculya, foolasha kore jiridooday ka baxaan. Marka haddaad da ka dhigto oo daa tiraa, adula shaydaani tiraa, ama Soomaaliga buu ku jiraaye daawo iyo ma garanaysaa iyo dad iyo ku jiraa Soomaaliga, haddaad saa ka dhigto sifadiisii baad gaftay mooye, makhrajkiisii maada ka tegay. Laakiin markaad doo tiraa, doo ihdina siraa, do do tiraa, makhrajkiiba ma haysid. Makhrajka haddaadan hayninna mushkila. Xarafkan Suuratulfaatixu ku jira waaba la ysku haystaa fuqahada qaarkood, waxaa salaadaadiiba qilqilay gelinayaan. Marka tajwiidku waa taxsiinkaas. Haynku af Soomaali kuma jiro, ga baa booskiisa ku jira, ga iyo ga baa ku jira. Gana waa ku jirtaa sida galab iyo gabar, gana waa ku jirtaa sida magad iyo maygaad iyo magan, laakiin haa kuma jiro. Xaggii bay leedahay gayrilmag bay dhaheen, gayrilmag waa غلط, gayr ilmag. Hada huwa tajwiid. Faxaaluna maca alqur'aani fi tilaawa waa taxsiinkiisa iyo tajwiidkiisa. Weliba furso aan ka dhigtee, mujawidiintii maanta khalal badan baan ku arkay xagga xarfa taa. Ardaydii musaabaqada ka soo qayb gashay, kuwii Soomaaliya looga yimid, annagii mashaakhda waan yaabnay. Arday mujiiduhu tajwiidkiisa kale 100% yahay, haddana daadii daa buu odhan, da taa ma dhahayo, daa buu dhahayaa, daa. Marka waxba darsi tajwiid uusan isu bedeline, taxsiinkiisana waa ku dadaalaynaa, camal falkiisana waa ku dadaalaynaa in sha Allah. Waxaan isu dardaarmaynaa kulligeen in kitaabka Ilaahay uu shirban wa maqsalan noo noqdo.
Khaasatan xufaadda Qur'aanka Ilaahay baray ee qalbigooda Qur-aanka ku shubay isagoo dhan ama qaarka dhexda ugu marayo, Ilaahay calaaqa khaasa la yeelo. Ilaahay fadli weyn buu ku siiyey, wax weyn baa Ilahay qalbigaa ku shubay. Macallimiinta dadka Qur-aanka barayo, maadde iyo lacag ha fiirinina. Ilahay wax weyn uu idin siiyey, waxuu idin siinayana way ka khayr badan tahay adduunyadoo dhan marka la isku daro. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, hal xaraf oo kitaabullahi ka mid a, Qur-aan ka mid a, ayaa dhulka muggiisoo dahaba ka khayr badan, laakiin goormaan ogaanayna? Sidaa darteed ikhlaas ku dadaala. Lama diidana in aad u kaalmaysato xoogaygaas ujrada iyo mashqaayadda aad ardada aad ka qaadanayso, laakiin saldhig ha ka dhiganin. Farqi baa u dhexeeya macallimka shardinaya intaa haddaan laysiinin waxba hebelow ku bari maayo, iyo macallimka raalli ku noqonaya wixii uu u kaalmaysto noloshiisa iyo waqtigaa uu tafriiqiyey, laakiin hadafkiisu uu yahay see ilmahaas ama ardaygaasi uu ahlulqur'aani xaqan u noqdaa oo uu ugu dhaqmaa. Macallimow, ta'hiirka aad ku yeelanayso ardaygaagu waa bixaalikee walaysa bicilmika waxad keligiis ma aha. Cilmiga iyo Qur-aanka aad taqaana keliya maaha, waa xaalka aad Ilaahay la leedahay, waa qiyaamka habeenkii aad tukanaysid, waa bukaa bayna yaday Illaahi, waa ardayga aada u ducaynaysid. Ilaahay oo waa liigu ammaanaystay ardadan, hidaayadoodana qalbiga inay hanuunaan oo ay ahlalqur'aani noqdaan adaa hanuunin kara. Inaad Ilaahay barid ood Ilaahay u tabasushid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisatid hanuunkooda ayaa lagaa rabaa. Liyakun xaaluka maca alqur'aan xaala khaasa maca Allahi rabbi alcaalamiin. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynaya, inteena meesha fadhiday, inta gadaal naga dhegaysan doontow, saddex qaybood baanu nahay. Qaybta xufaadda ee Qur-aanka xifdisay, hore u xifdisay, waxaa laydinka doonayaa wardiga Qur-aanka inaad ku dadaashaanoo aydan Qur-aanka dayacin, carabkana aad ku haysaan, Allahna wada waafajiyay ahlu qiyaamu leyl aada noqotaan. Ramadaanka keliya ma aha, habeen kasta in la tukado. Taasaan isu dardaarmaynaa. Wardigaa ha ka tegin, wax kastood ku mashquusho habeenkaa dhinaca ha dhigin adigoon wardigaagii Qur-aanka maalinta aadan dhammaynin. Haddaad toddobaad ku dhammayso oo aada caada ka dhigato, arrintaada Ilahay wuu kuu hagaajin, umuurahaaga Ilahay wuu kuu taysiirin. Waxaa mujarab ah qofka wardigiisu usbuuciyan Qur-aanka uu yahay, umuurtiisoo dhan Ilaahay waa sahlaa, wax dhibaatoo ka hor imanayana male biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii baabka waxay soo gelaysaa waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Haddii aad toddobaadku dhib kugu noqdo, 10 cisho aad ku dhammayso. Waxaa ku xigay qaybta labaad oo ah kuwa hadda baranaya, ikhlaas iyo xub lqur'aani baa asaas ah, inaad jeclaato, Ilaahayna weydiisato, Ilaahu Qur-aanka bar, iyo in aad dadaasho ood Qur-aanka waqti khaas u yeesho oo mulhiyaadka aad iska ilaaliso. Zamankan fitan badan oo bahalkan hadda gacanta ku wada haysataan oo nalka nagu wada iftiiminaysaan, tooshka nagu wada shideen uu ka mid yahay, ayaa maaragtay mashquuliyey ardadii Qur-aanka, itqaankii ka mashquuliyey. Kathratu takraar iyo waqti khaasa oo mulhiyaadka aad ka fogaato. Waxaa noo soo haray qeybta caamatu nnaasa. Waxaa laga rabaa Qur-aanka inaad akhrido. Haddaad tiraa ma akhriyi karo, dhegayso. Oo dhegaysiga aad dhegaysanaysana ma aha dhegaysi caabira, istimaac rasmi ah. Soo qaadato cajaladii, shidato, musxafkii la baxdo, la socoto, juskii aad maalintii, bishii mar dhammayso. Qur-aanka calaaqa la yeelo, waad ku liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Qur-aanku waa shifaa min kulli daa weeye. Qur-aanku waa baraka. Ilaahay wuxuu nooga dhigay bifadli illaahi tacaala ahlulqur'aan buu Soomaalida nooga dhigay bifadli illahi tacaala. Guri aan Qur-aanka laga aqoon, carruurta aan Qur-aan la baraynin ma jiro. Waa min karam illahi caza wajalla. Xaqiiqadiisa un Allahna siiyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.